Aada u mahadsantihiin. Runtii sharafay ii tahay inaan maanta oo ay taariikhdu tahay 19-kii Oktoobar aan xafladdan isugu nimaano furitaankii kalfadhigii labaad ee baarlamaankii labaad ee Koonfur Galbeed. Sharafay ii tahay, Ilaahay mahaddiisa na soo gaarsiiyey, na wada kulansiiyey, yaa Ilaahaygaasa mahad iskale. Waxaan rabaa marka ugu horeyso, mudanayaal iyo marwooyin, inaan si gaaban, maadaama uu waktiga uu gaaban yahay, aan warbixin inkaga siiyo marxaladihii dowladeed iyo wixii ayadoo kooban noo qabsoomay iyo waxaan hadda u soconno iyo waxa maxay ahaydey laydinka raba intaba. Runtii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed intii adinka aada joogteen iyo intii ay jirtayba labadii sano oo wax yar dhinnaa, waxaa noo qabsoomay wax aada u tiro badan oo intaan lagu sheegi karin, oo ay ka mid tahay arrimaha developmentiga oo ay xukuumadda fulisay oo u suurta gashay in mashaariic tiro badan oo deegaanada Koonfur Galbeed laga fuliyo suurtagelisay, qaarna ay fuleen, qaarna ay hadda socdaan, oo ay ugu horeyso mashruuci Biyooley oo aanan weli ka bilaabanin deegaanada kale ee Soomaaliya, laakiin aan ku guuleysanay inuu Koonfur Galbeed ka bilowdo mashruuc 5 milyan ahaa. Waa mashaariicda ugu muhiimsan oo hadda noo socdo oo mashruuca Biyooley. Dhismaha wadooyinka degmada Baydhabo ayagana 100% waa lagu guuleystay, kuwii ILO ay waday iyo kuwii maamulka degmada ay wadeen iyo kuwii bangiga uu sameynayey oo ayagana bishaan dhammaadkeeda bilaabanayo oo ilaa iyo afar jid ah. Ayadana waxay ahayd mashaariicdii aan ku guuleysanay. Mashaariicdaas tirada badan oo lagu guuleystay oo uu ka mid ahaa Baxnaano oo JPLG-ga uu ka mid ahaa, mashruuci stabilizationka oo Shabeellada Hoose laga fuliyey uu ka mid ahaa, oo ka bilowday ilaa Afgooye ilaa iyo Janaale hadda maraayo, Walaweyn iyo meel kasta gaaray, waxaa lagu helay oo suurtageliyey iyo mashaariic kaleoo tiro badan oo aan hadda inta ku tirin karin, dadaalka dowladnimada Koonfur Galbeed iyo isxilqaanka iyo mas-uuliyadda ay iska saareen wasiirada. Sidaasoo kale, mudanayaal iyo marweyn, waxaa waddanka ka dhacay, saa la socotaan, masiibooyin uu ugu horeeyo COVID-19 cudurkii ahaa, fatahaadihii. Intaba dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay suubiyeen dadaal dheeri ah, ayaga oo kaashanayo hay-adaha caalamiga iyo dowladda federaalka ah. Ilaahay waa naga samata bixiyey COVID-19-kii. Dadaalkii badnaa oo la suubiyey wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradahoo dhan iyo xukuumadda oo loo istaagay sidii loo yeeli lahaa loona fulin lahaa talada takhaatiirta loona raaci lahaa. Runtii dadaal badan la suubiyey kadib, maanta waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu zero yahay COVID-19. Arrimaha fatahaadaha oo muddo badan soo noqnoqday, haddana kuwii ugu dambeeyey uu haayay degmada Afgooye iyo eryadeeda, ugu dambeynna uu dhibaato badan gaarsiiyey jidka isku xiro Baydhabo iyo Afgooye, buundadii Tixsiile uu gooyey. Waxaan ku guuleysanay inaan u helno gurmad badan iyo mashaariic badan, dowladda federaalkana ay bixiso deeq 500,000 ah, meelo kalena aan ka gurmanay, dowladda Koonfur Galbeedna ay sidaasoo kale deeqo kala bixiyeen. Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed oo aniga wakiiliga ahaana uu tegey, uu soo booqday baahiyaha ka jira deegaankaas iyo sida ay biyaha u saameeyeen degmada Afgooye. Isla markaasna aan u saarnay guddiga fatahaadaha la yidhaaho oo wasiiro ah iyo guddoomiyaalka gobollada ah. Guddoomiyaha markuu kasoo noqday, haddana aan u dirnay guddi kale oo xaqaaqiyo raadin ah oo wasiiro iyo guddoomiyaha gobolka iyo xildhibaanaba isugu jiraan ay tegeen, aynu kusoo guuleysteen assessmentigii ay soo sameeyeen baahida dhabta ahoo jirto, Isla markaasna hadda hadduu Ilaahay yidhaah tillaabada ugu degdegta badan laga qaadahayo ay haddaba howlo ka socdaan. Sidaa la socotaan, mudanayaal iyo marwooyin, intii aan Koonfur Galbeed madaxweynaha ka ahaa oon joogay, waxaan booqday deegaanada Koonfur Galbeed oo dhan, anigoo u kuurgalayo baahiyaha iyo marxaladaha ka jiro iyo waxa ay ku nool yihiin dadkaas shacabkaas reer Koonfur Galbeed. Meeshii ugu yareydna aan tegay hal mar, meelaha kale qaarkoodna aan ilaa iyo afar jeer iyo saddex jeer aan ku noqnoqday. Markii aan dhegaysanay baahiyahooda ayna noo soo gudbiyeenna, sida ugu dhaqsaha badan aan jawaab iyo falcelin ka suubinay gobolka Bakool iyo gobolka Shabeellada Hoose iyo gobolka Baay aan ku shaqaynaynay. Saa la socotaan, gobolka Bakool waxaan ka tagnay degmada caasimadda ah ee Xudur, ilaa iyo shan jeer yaan ku noqonnay. Waxaan ka fulinay oo noo suurtagalay in 18 mashruuc oo adeegyada bulshada ah oo bulshada lagu horumarinayo, oo iskoollo leh, oo caafimaad leh, oo maamul leh, oo jid leh, oo xaruntii maxkamadda leh, oo saldhiggii leh, intaba inaan ka fulino oon horey u jirin aan ka suubinay. Waxaan kaloo tagnay degmada Ceelberde oo koonarka degmada ah, isla markaasna aan habeenla soo joognay. Waxaa Ilaahay nagu guuleeyey baahidii dadka reer Ceelberde ay sheegteen oo ugu horreysay oo ahayd waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyaha, intaba inaan jawaab deg dega ka bixinay oy noo suurta gashay. Ceelberde maanta ay leedahay baahidii biyihiina la daboolay oo ceelkii labaad la dayactiray, iskoolkii dugsiga sarena hadda dhismihiisa uu bilowday, iskoolkii dugsigii hoose dhaxana waxyaalihii baahidiisa ahayd oo u baahnaa aan dhammaystirnay oon geynay oo qalab ahaa. Isbitaalkii degmada Ceelberde oo aan u tagnay asaga oo bilow ah oo inta maraayo oo ood ay ku daboolan tahay, maanta waa isbitaal ilaa iyo 60 kilomitiroo isku weera looga yimaado, 38 qof oo shaqaale ahna ay ka shaqayso dadka reer Ceelberde ah. Ceelkii biyaha hal ceel baa ku yaalay, ceel labaadaan ka suurtagelinay. Maanta waxaa Ilaahay mahadiisa ceelkii labaadna inuu shaqaynayo. Sidaasoo kale degmada waxaan tagnay Waajid, gobolka Bakool shantii degmo ka koobnaa laba ka mida waa la haystaa, saddexdii degmo Waajidna saasoo kale aan u tagnay, baahiyahoodaan soo kormeernay, wax allaalay wixii lala suubin karay iyo wixii mashaariicda ay u baahnaayeen aan ka qaban karnay baan ka qabanay. Sidaasoo kale intii ay sheegeen oo baahi ayadoo jirtay oo saldhigga iyo isbartiibada iyo iskooladii ugu horreeyey oon dhagax dhignay, saldhiggii waa la bogay, kuwii kalena hadday hawshooda socotaa. Isbitaalkii MCH kiina daawo tiro badan waa u geynay, waxayna maraysaa isbeddel fiican oo maamulna waa ku sameynay. Degmada Waajid maanta waxay joogtaa horumar aada u ballaaran. Gobolka Shabeellada Hoose saasoo kale caasimadiisa Marko saddex jeer baan ku noqonnay, 15 mashruuc baan ka fulinay oo inta hadda aan sheegayo oo kale ah. Haddana waxaa ka socda mashruucii ugu dambeeyey oo xaruntii gobolka laga dhisaayo oo dhismihiisa hadda uu gabagaba yahay, uu gobolkana meesha looga shaqeyn doono xaruntii gobolka Shabeellada Hoose. Sidaasoo kale caasimadda rasmiga ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed saddex jeer yaan tagnay, booqasho ku tegay oon u kuurgalnay baahiyaha iyo dhibaatada ka jirto. Waxaa noo suurtagalay in baahidoodii ugu badnayd aad sidaad la socoteen aan dhagax dhignay iskoolkii badda, haddana uu bilaabanayo dhismihiisa, MCH weynna loo dhisay, mashaariic kaloo tiro badanna aan ka fulinay, haddana ay socdaan. Degmooyinka kaloo Shabeellada Hoose aan tagnay waxaa ka mid ahaa degmada Wanlaweyn oo markii ugu horreysay aan booqday ahayd. Runtii degmooyinka kalena waa tegi doonaa insha Allahu. Booqashada degmooyinkaas iyo deegaanada kulli aan ku maraayo waxay ahayd ukuurgalka iyo isdhexgalka bulshada iyo gaarsiinta dowladnimada shacabka ilaa ay meesha ugu hooseyso. Runtii waxaana la dhihi karaa meel fiican yaan gaarsiinay soo gaartay. Arrimaha siyaasadda, waxaan aaminsannahay arrimaha siyaasadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed in horumar ballaaran aan ka gaarnay. Saa la socotaan, waxaan xiriir dhab ah oo dhow oo wada shaqayn oo wanaagsan aan leenahay dowladda federaalka. Waxaan kaloo sidaas oo kale xiriir iyo iskaashi iyo wada shaqayn iyo walaalnimo dhow aan leenahay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka say u dhan yihiin kulligood. Waxaa noo suurtagalay, saa la socotaan, shirkii ka dhacay Samareeb oo 1 iyo 2 iyo 3 ahaa, laguna soo gabagabeeyey caasimadda Muqdisho. Waxaan ka qaadanay rool aada iyo aada muhiim u ah oo isu keenis iyo wanaag iyo wada xaajaysi iyo talo fiican ah. Roolkii ugu fiicnaa ayaan ka galnay. Arrimaha siyaasaddana guulahaas waaweyn oo la taaban karaan ka gaarnay. Mudanayaal iyo marwooyin, saa la socotaan, arrimaha amniga isku dayo badan iyo dadaallo badan iyo diyaarin badan ayaan ka suubinay intii aan nimid, laga bilaabo Afgooyo ilaa iyo sideed beel ama tuulo oo waaweyn iyo hal degmo oo degmada Owdheegle ah oo ugu dambeysay Janaale oo deegaanka ugu weyn ah deegaanadaas yaa gacantaanada soo galay oo lagu guulaystay, annaga oo iska kaashanayno ciidamada AMISOM iyo ciidamada SNA iyo ciidanka Koonfur Galbeed. Intaba deegaanadaas iyo degmada Owdheegle intaba waxaan u sameynay maamul dhammaystiran oo bulshada u adeego, ayna raalli ka yihiin oo ay ku qanacsan yihiin. Waxaana heleen adeegyadii bulshada oo dhan. Mashruucii haddaan idiin sheegayay oo stabilizationka laga fuliyey, meel kasta oo deegaanadaas ka mid ah waxaa ka furan iskool, MCH, xaruntii maamulka uu ku shaqeynayay, saldhiggii, maxkamaddii, jidadkii iyo nalalkii, kulligood waa la wada iftiimiyey. Dadkaas maanta mugdigii waa ka baxeen, waxay ku jiraan nolol, noloshii qabriga ahaydna waa ka tageen oo waxay marayaan nolol fiican oo adduunka ay ku nool yihiin. Waxyaalaha amniga ee nooga suurtagalay oo kale waxaa ka mid ah diyaarinta ciidamada iyo qalabeyntooda. Sidaasoo kale ciidamada Shabeellada Hoose 400 oo askari oo boliis oo la tababaray yaa tababarkoodii soo dhammaaday baa joogo. Bishan Oktoobar hadday dhammaatana howlgallo yay bilaabayaan, waxayna waana la qalabeynayaa, waxayna qayb ka noqonayaan sugidda amniga doorashooyinka gobolka Shabeellada Hoose Baraawo. Qalabkooda iyo diyaarintoodana waa la diyaariyey, gacantaanada ku jiraa. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah muddo badan inuu qalabkii ka maqnaa, laakiin qalabkii hebel baa haaye maaha, maanta gacantaanada ku jiraa, magaalada Baydhabowna yaallaa. 400na waa la qalabeynayaa, waa la soo qaaday, intaa lagu qalabeynayaa, nin kastana deegaankiisi baa lagu celinaya. Shaqada ugu horeyso ay qabanayaanna waxay noqon doontaa inay qayb ka noqdaan amniga doorashooyinka ee Koonfur Galbeed, si gaar ah gaar ahaaneed Shabeellada Hoose, maadaama ay ciidamada Shabeellada Hoose ahayn. Inta kalena waxaa la geyn doonaa goobihii loogu talagalay oo u qorshaysnaayeen. Mudanayaal iyo marwooyin, saa la socotaan, waxyaalaha ugu muhiimsanaa oo kale oo noo qabsoomay intii aan joognay waxay ahayd waxaan ku guulaysanay oo Ilaahay noo fududeeyey, odayaasha dhaqanka iyo shacabka reer Koonfur Galbeedna ay nagala shaqeeyeen, baarlamaankii Koonfur Galbeed ee 149-ka ahaa inaan la mid noqonno isteydyada kaleoo nala midka ah oo aan gaarsiino 95 xildhibaan. Waxaan kaloo ku guulaysanay inaan dadka shacabka reer Koonfur Galbeed iyo odayaashooda dhaqanka ayagoo iskaashanayo ay soo saaraan xildhibaano mutacalimiin ah, dhallinyaro ah, dad waaweynna ku jiraan oo waajibaadkooda gudan karo oo laguna faani karo inay soo saaraan. Ayadan Ilaahay mahaddiisa waaye, waxyaalaha Ilaahay nagu guulayay ka mid tahay. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa inaan halkan inkaga sheego arrimaha dhaqaalaha. Horumar ballaaran yaa laga sameeyey oo dhinac walba taabanayo. Saa la socotaan, 2017-dii miisaaniyadda Koonfur Galbeed sanadkii wuxuu ahaa 10,123,000. 2018-kii wuxuu ahaa 12,300,000. 2019-kii wuxuu ahaa 13,849,000. 2020-ka oo hadda aan joogno waxaa waaye 23,444,000. Waxaa kor u kacday 10 milyan yaa 11 milyan yaa sanadkii hore sanadkan miisaaniyadda kor uga kacday. Waxaan ku guulaysanay in aan suurtagelinno hay-adaha dowladda, xildhibaanada, wasiirada, garsoorka, shaqaalaha, ciidamada iyo cid kasta oo u shaqaysa dowladda Koonfur Galbeed inay markay bisha kowdiisa ay tahay ay helaan xaquuqdii mishaariga ahaa ay lahaayeen, ayna hal maalin maalin labaad aysan ku darsanin. Yaa noo suurta gashay. Haddana waxaan jecelnahay inaan kor usii qaadno dhaqaalaha oo uu gaaro meesha hadda uu joogo laba jibaarkeeda inaan gaarsiino. Hay-adaha dhaqaalahana waa ka shaqaynayaan, adinkana waxaan jecelnahay inaad nagala shaqaysaan oo aada sharciyada dhaqaalaha ansixisaan. Sidaasoo kale, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabaa inaan inkaga mahadceliyo dadaaladii afartii bilood ee aad shaqaynayseen, waxyaalihii dhaxalgalka ahaa oo muhiimka ahaa oo taariikhiga ahaa oo aada qabateen, oo ugu horeeyo sharciyadii, miisaaniyaddii iyo iswaafajintii hay-adaha dastuuriga, xukuumadda iyo baarlamaanka waktigooda, iyo sharciyadii badnaa oo ansixiseen, samayntii guddiyadii baarlamaanka, guddigii anshaxa. Waktigii yaraa oo haysateen shaqadii aad qabateenna waxaan rabaa inaan inkaga mahad celiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan xildhibaanada sharaf kale uga mahad celiyo oon aada ugu farxaa markaan arko xilligii kalfadhiga la xiray oo kalfadhiga xirnaa, xildhibaanada say u badan yihiin waajibaadkoodii sharciga ahaa bay guteen. Nin kastoo xildhibaanada ka mid ahna wuxuu ku noqday oo uu ka muuqday deegaan doorashadii uu ka soo jeeday, isagoo talo iyo waxtar iyo su-aalo iyo intaba la qeybsanayo. Farxad kaloo gooni ah weeye. Aada iyo aada ugu mahadsantihiin, waan kaga mahad celinayaa. Meel kastana waa laga ogyahay. Ceel Barday tegeen oo ay ka shaqeeyeen, Xudur bay tegeen, Tiyeeglow dadkii joogay oo soo qaxay xildhibaanadoodii Tiyeeglow, Xudur bay ugu tageen, kuwii Rabdhuure waxay ugu tageen Xudur. Waajid xildhibaanada laba jeer camal saddex jeer ay ku noqdeen oo saasoo kale ay u tageen. Gobolka Baay saasoo kale, Diinsoor iyo degmooyinka kaleba waa tageen. Shabeellada Hoose sidaasoo kale, Baraawe, Afgooye, Marko, Walaweyn intaba waa tageen ayagana, ayaga oo shacabka la qaybsanayo baahidooda oo lana wareysanayo, dibna ugu noqday oo taladii ku celiyey oo shacabkooda la wadaagayo marxaladda ay ku nool yihiin. Sharaf iyo karaamay noo tahay ayadana, aada iyo aadaan ugu faraxsannahay. Waajibaadkiinana waa gudateen, waana ku mahadsantihiin. Runtii baarlamaankan wuxuu noqday astaan baarlamaan oo sharaf leh oo lagu faano. Annagana aada iyo aadaan ugu faraxsannahay in maanta la yidhaaho baarlamaanka Koonfur Galbeed waa baarlamaanka koowaad ee baarlamaanada. Waana idinku faanaa, mudanayaal iyo marwooyin, aada iyo aadaa u mahadsantihiin. Waxaan inkaga fadhino waxaa waaye, waxaa yaallo oon diyaarinay sharciyo, intisa sharciyeedyo badan oo uu ugu horeeyo kii uu guddoomiyaha gobolka codsanayay inaad asagana waa laidiin soo gudbin doonaa, ilaa iyo shan hindisa sharciyeed oo wasaare ay xukuumadda gudbisay, asagana aada waajibkiina ka gudataan oo aada sida ugu dhaqsaha badan u fulisaan. Hay-addii sharci dejintaad tihiin, waajibaadkiinana aad qabsataan. Taasna waxaan ka filayaa inaad gudan doontaan oo aad ka soo bixi doontaan. Runtii waajibaadka kaloo idin yaallo, annaga waxaa noo jiro xildhibaano federaalka ah. Xildhibaanada federaalka noo jiro waa dadka ugu fiican, way hadlaan, waa shaqeeyaan, haddana shaqo fiicanay noogu maqan yihiin. Adinkana wada shaqayn fiican iyo xiriir fiican la yeesha. Waa kuwaa nala joogaan, Waa kuwaan sharciyada ka shaqaynayo, waa kuwaan iswaafajinayo, waa kuwaan uu guddoomiyihii hore baarlamaanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari uu wakiilka ka yahay, waa kuwa nagu matalo dowladda federaalka ah, waa kuwa habeenii maalin Koonfur Galbeed u dooda. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Adinkana wada shaqayn iyo xiriir fiican baa la yeelan doontaan, insha Allahu. Ayagana maxay ahaydee, waxaan leenahay shaqada aa haysaan waa ku mahadsantihiin dowladda federaalka iyo wada shaqaynta aad la samaysaan Koonfur Galbeed iyo sida fiican oo dowladda federaalka aada uga dhex muuqataan ood noola shaqaysaan dowladda, ayadana aada ugu mahadsantihiin. Ugu dambeyntii, mudanayaal iyo marwooyin, maanta oy taariikhdu tahay 19-kii Oktoobar, waa noo furan yahay kalfadhiga baarlamaanka labaad ee kalfadhigiisa labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.